Dhegama leedahay horoonaa leh. Meel aad ka soo gashaan iyo daabiyad aad ka degantihiin abtayaal iyo macoyaal ma jirto. Beenta hala joojiyo. Gadabursoo beenta naga daaya, ciisaaqowna beenta jooji. Magaalada dhexdeeda degantihiin, daabiyadahana waa degantihiin oo macalin iyo askar baad ku degteen, laakiin hal daabiyada ood ka leedihiin ma jirto. Meeshan aad sheeganaysidna ciisaha ila dhashaan u ogolayn. Iska daa Gadabursiya Isaaqe. Dhegama leedahay duuda dameer joog nagaadh cantar anaa la horona igu siman. Soma Dhegahaaga fur.
Kada hoos ha u degina, kada adigu.
No, waa loo degayaa. No, aanu meelaha xidhan noqonayaa.
Habo iidoorkan aad daba waday un iga reeb Aniga.
10 sano.
Inaad iidoorkan un iga reeb.
War muudka iga galdee Waan ku dhegeysanay, muudka gal nin noqo.
Me iidoorkan un iga reeb habo, bes inta kale igu soco.
War adigu muudka iga gal habar kunabti abrar baan ku hayay. Filinka jooji. Filinkaad dhegaysateen gabadhaabaa tagtay xabaalihii awowgeed aabaheed dhalay kii kale sii dhalay dudub baa ku jiray. Waa Luulo Cumar Dharaar Buux Dudub, waa gabadh curada oo aligaal horona, ma fahantay? Oo naadirtaya xabaalihii awoyaasheed bay tagtay. Haddii aad maqasheen sepaa dudub baa degan, reer dudub baa degan, no way. Meesha horona iskale, ciisa iskale. Dhegama leedihiin? Dameer joog anaa leh, dudo anaa leh, cantar anaa leh, nagaadh anaa leh. Ilaa hadda waa la dhisaa, odagaasaa iga bixiyey, dadkaygana meesha ka saartay. Sokowdhe magaalada degantihiin hal daabiyad meel aad ka degantihiin ma jirto. Beentan iyo manaafaqadan la iskugu sheekeynaya lanaga daayo. Dhulkana Ilaahay baa la bilaadan male, dad isla dhalo ehelana waa nahay. Soo ma ogdina? Marka la xishoonayo ee la isdhowrayo laguma cagaya dadka, laguma tunto, waa la iska qabanayaa. Halkana hadda geestiirna halkay ku taallaa? Jabuuti ku taallaa, kuma taalo. Maxaa tirahdaan dhulkaad sheegay sidii raabtigay leeyihiin dhul ciisoo la yidhaa Jabuuti ku taallaa, waa xuduudaha ciisaha weliba. May fahantay? Cali Sabixina ciise qura ma dega, ilaa Galiile halka ugu dambeysa Etoobiya ayaan ka degaa frontierka. Soo ma ogid? Marka shaydaanka la iska naaro, nin kastiba halkuu dhashay wuu garanayaa iyo halkuu deganaa. Ina dadkana dhulkooga laga qaadan waxaaba khaladan ku haystaa ciisaha ee guban degan. Lixda goobooda laga xidhay intay hurdeen waa taa dimaad dhulkooga laga wala sheeganayo, lagu wala cagaynayo. Doqonnimadana inagaas kugu wacan. Reer gubanow, mar horaad kici lahaydeen, wixiina qaadan lahaydeen, ilma adeerayaal. Marka waxay ka dhigan tahay horta nin kastaba meesha u dhashay Ilaahay baa leh, waa la garanayaa. Looyi cadda Jabuuti frontier ka taagan yahay, rag la yidhaa gaadaa baa iska degan daloola oo la yidhaa walaaldoon horoonaya fooxa ku xiga yuruun oo soo dhadhalo halkaa degan looyi cadda. Waxaan aad sheegsheegaysiin indhabaraale toqoshi toqoshi anaa degan oo milixda ka baadha, horoonaa degan, reer buraal baa degan, reer buraal baa degan. Beenta iyo manaafaqada ha la iska daayo.
Soo gabagabaysanay Cabdi baan u Maxamed waa ku dhiibay.
Dhulkana Ilaahay baa leh. Waxaan dib ugu noqonayaa inankaa Isaaq. Jabuuti waa degtaan, ma jirto daabiyada ka degtaan, bayc mushar baad ka tihiin, anaa qiraya. Laakiin hal daabiyada oo ciisihii Cafar ahayn mooyaane cid kale oo degan ma jirto. Cafartuna dhulkayga way taqaanaa, badda yaa noo dhaxaysa. Anaguna beriga badda
Maanta maa soo raaftaan dadkan adigu warka waxaa yaraadeen.
Maya, hadday Hadday sidan ka dhici weydo, Jabuutaan qabsanaynaa, kanaan samaynayna. War ciise waa masaakiin, laakiin hadday kacaan way yihiin.
Okay, maanta guryaha hala galo, Guryaha xaafadooda hala galo, dibadda hala soo dhigo.
Ciisuhu waa masaakiin. Nin wasiir intuu soo fadhiistay kaambiiski war dhegaysadee hadalka ii daaya iga laaqine.
Hiliblaha hiliblayaashana
Nin baa soo fadhiistay kaambiiski, xitaa Isaaqu yaa la garanayn, tal weyn baan ka dhashay buu yidhi. War annagu ma dhahno wax ma faanfaanno, afkaygaanu haysanaa. Laakiin haddii ciise bulli ay noqoto, ciise wal ciise dhinaca ma dheera. Xoogana waa naqaanaa, ciise maba jababa dagaal hadduu galo wuu guulaystaa. Wallaahi bilaahi wuu guulaystaa, wuu ku tafirmaa. 20 baa dhimata, 35 bay markiiba dhalaan, mataana mataanay dhalaan. Galbeedkay ku dhammaadeen, afar afar bay raggu dhalayeen, labaana ka dhimanayay. Marka waxay ka dhigan tahay dagaal uma horseedayaan. Dadka diidan baan ahay in la isdiro, in la wada hadlo oo wax la kala goostaan jecelahay oo si daacada loo hadlay qalin. Laakiin haddii ka maarsan weydo dhul aanad lahayn baan sheeganayaa, sheekadu way soo dhaaftay guban. Dee reer guban dad dakada kaga kaadkaadidaan.
Okay, qaybta mataanaha shaqeeya noogu soo gabagabeeye. Saaray.
Haa, mataanaha nagama shaqeeya, laakiin anu waxaan ka dhashay mataqaan, waxaan ka dhashaan ku barayaa oo ninkan hadlayo, anu ciisaha Jabuuti baan ka dhashay, kuwa dagaalka la hordhigana waan ka dhashay.
Qaybta mataanaha shaqeeya.
Laba kelmad anagu ma naqaan, waalida ciisaha baa annaga u hayna, dagaal baan naqaanaa. Kuwa galbeedkuna hadday soo galaan laba kelmadoodba war Hargeysa shaha laga soo dhacabayaa. Iska daa Bulxaar iyo dhulkaad gogosateen aad qaadateen. Waxaan leeyahay waxaa duqnimo isku keenay mataqaan, kuwanaan ka dhashay guma degana doqmaha ee anaga lagu cawriyay Jabuuti. Mar hore dhulkoogana laga xidhay, furtaan bay haday qaateen. Haddii lagaa xidho meeshaada, ani dooraale waa laga qaatay, laakiin waa la ii dhisay, afkaan haystaa, eeron bay noqonaysaa dooraale. Sidaa marka loo dhameeyo waan soo gelaya, waa laga kicinaya furtada, war laga gelinaya. Inta kale oo dhan aamusaynaa. Duudo waa lanoo dhisaa, damirjoog waa lanoo dhisaa, cantar waa lanoo dhisaa. Dhegay far weligiinba iibsada futada aabihiin baad u iibsatiin. Camuuddaa hadlasa anigaa leh. Muqdishoba daaroodkii joogay, gadabursiga joogay, saaqi joogay way ka qaxeen. Yaa wihii yaa ku hadhay? Reerihii lahaa dameerada ilaalinayay ayaa iskale oo haysta. Sidaasaan ka hay Talyaani Rooma joogaan, Jabuutina ka hay.
Ma fahmaysiin? Marka faankan iyo baqbaqdan iyo halkanaa degaa, halkee degtaa itus baa taala, itaabsiyo maqashii. Beenta iyo buqda ha layska joojiyo, dhafortaabashadana hala daayo.
Guuleyso.
Waaniga waan gabagabeynaya, intaasaan ku gabagabeynaya.
Cabdi Sida.
War waay.
Waa mahadsan tahay Saare, sharaf badan.
Ha.
Sida.
Mahadsantahay walaal. War horta bahashu saan sheegaynay doodaas dhex qaadayo, qaarna xoogaa yaro maag bay ku darayaan, qaarna dood macquul ay sheegayaan. Aniga doodada waa dooda macquulka, dadka xoogaa yaro aflagaadanayana wax badan uma jawaabeen inankaas hore kale iyo waa iska dee dhalinyarada marba meelba waxbay ka eegaano. Waa hadalkaas isagu u laaban mayno. Walaalay, inanta qoran iyo qolyihii macquulka u hadlaayay, markaanu beesha Isaaq nahay, reerka Ciise la yidhaahdo iyo Jabuutiba wuxuu nagu yaalaa booska Hargeysa iigu taalo, booska Burco iigu taalo, booska Berbera iigu taalo, booska Gabiley iigu taalo. Magaalo aan leeyahay, dhul aan leeyahay waa aqaana. Xabaddu markay ka dhacdana
Hadda u taqaanid hadalkaadaa lehe, xeerkaa lagu dhigi lahaa soo xeerka u diiday.
Hadhameeyo, hadhameeyo walaalo, hadhameeyo, hadhameeyo walaalo. Jabuuti meel qaaliya noogu taala, kuwana aan deganahay kuwoodii noola mid tahay. Horaanu ugu jirnay dagaalada markii lasoo weeraray ee Eritriyaanka soo weeraraan baanu nimaadnaa, dhul aan leenahay baan u naqaanaa. Wata koobaad taasi hoosta ka xariiqda. Taasi markay taa tahay, cid isiisaa waxna ma jiraan. Marka aan leedihiin Isaaq ma degana, ilmadeerayaal, maayirkii baanu nahay, wasiiradii baanu haynaa, bangiga dhexaanu haynaa, waanu isgaranayna inta xaafada degan waanu garanayna. Haddii cid bilaash wax isiinayso, dee waxaad siin lahayd Hawiyaad siin lahayd, Ogaadeen baad siin lahayd, ummadda kale meesha degan baad siin lahayd. Dee taa waxaanu ku helnay deganaanshiyaanu deganahay iyo dhulkaanu qayb qayb ku leenahay iyo xaafadahaanu ku leenahay baanu ku helnaye. Cid wax siiyeysaa adduunka ma jirto. Qof walba ha dhameeyo walaal, walaal ha dhameeyo. Waxaanu xila madsiisad ummadda Ilaahay. Soomaali 200 oo reer baynu leenahay Soomaaliya. Sababta ay u qaadan weyn anigu waxa u qaadanaa dee kara ma nihin, cidna dahabna ma dhalo. Waxaan ku qaadanay degitaan aanu joogno meeshaan u halganay, dhulkaanu ka mid nahay, dadka meeshan dhistay baanu nahay. Taa waa taasaan ku leeyahay, dhiig bay nagu leedahay, qiimo nagu leedahay, oo taas waxaanu naqaanaaba magaalo aanu leenahay baan u naqaanaa. Taasina waa taa. In adeeray waxaad ku celisay oo aad tidhi oo sheekadan ka bilaamatay, war haddaanu Ciisan noo Somaliland intaynu ku leenahay aanu ku leenahay, miyaad gar noogu leedihiin inaadna tidhaahdaan buuggiina kuma qabsanaysaan magaaladiina? Horta annagu Isaaqa maanaan odhan. Laba reeroo Somaliland baa isqabsaday, waad ogeydeen. Waxay yidhahdeen qolna waan ku qabsanaynaa oo Ciisay ahaayeen, qolna waxay tiri kuma qabsanaysaan. Xukuumaddii Somaliland ee meesha joogtay inay dhex gashaayo ka hadashaaye dee lamada reer gar bay ahayd. Xukuumadda wuxuu dhisantay inay ummadda kala qabato, labada reer is haysta kala oo kala jihayso. Inay hadashaaye gar bay ahayd oo tii ku dhex jirtay bay ahayd. Tiina xalkeedii wuxuu noqday markii horena in la yidhaahdo war reerahan siday u degaan, war Samarona buga lagu qaban maayo. Markii dambe war Ciise buga waad ku qabsanaysaa. Sababtii berigii dhaweyto ku dhacday Boorama ka dhacdayna idinka awgeed bay noogu dhacday. Inay intaas Samarona maalintii dhaweyto dhintaan, idinka laydin qancinayo laislahaa waa bar inay waxyaagaan u bahaleeya ayay ku dhacday. Ciidamada Somaliland waxaa loo laayayna awgiin bay ahayd. Labadaaba inaad garan weydaan oo aad maanta anaga nagu axdi furtaan oo aadna tirahdaan idinkuna gacmaha xidha, annaguna dagaal baanu soo qaadaynaa, ee dhulkiina aanu dagaal ku soo qaadnana, ta inaad anagu yeeli mayno. Innagaba naga yeeli weydo, annagaba naga ogolaan maysa inaanu magaaladiina ku qaadno dagaal. Taana de waxay noqonaysaa inaynu madax isla galno. War haddii aadna leediin aynu wada hadalno, wax isweydiino, qodobkii horen daba taaganahaye waan ogola. Aynu labada reer is haystay, Isaaq dhul idinka doonayaa ma jiree, aynu wada hadalno, xukuumaddu qaybteeda ha qaadato, labada odayaal ee Ciisiya Sabra waxaynu isu keenno, ha garamaan, go'aan ay wada leeyihiinoo saxa ha la soo baxaan, ha ku wada dhawaaqaan. Taa weeye waddada saxda ah. Cid cid ka weyne, cid cid qori ka qaadaana ma jirto. Waxaanu hanjabaadaya, waxaanu dagaalaya, waxaanu buuqana qiimana idinkana idiin samayn mayso, annagana noo samayn mayso. Qori iyo dagaalla wax ma sheegayee, aynu cagaha dhulka dhigno oo si miyir qabto aynu isla garanayno aynu u hadalno. Markaad nagu leedihiin haddaanu tiin idiin raacno, dhulkan Somaliland ah baanu qaadanaynaa oo Jabuuti baanu ku darsanaynaa, waxaad ilowsantihiin inaad waddan kale tihiin baad ilowsantihiin. Soomaali oo Soomaaliya ah oo aan anagu weli aanaan kala goyn dhulkoodii inaad doonaysaan baad ilowsantihiin. Qabiil ma shaqeeya qarnigan. Waxaa shaqeeya in xaad la kala leeyahay, meelo la kala degan yahay, Dadku ay kala meel yihiin, inaad irtiina aamina, dadkiina haysta. Waxaana hanjabaada Jabuuti kasoo diraysaan naga daaya. Cidkii Somaliland deganida Ciisaa ahaydoo hadlaysa weli ma hayno. Dad banaanka jooga warba noo hayn baanu aragnaa mar walba oo halkan ka hanjabaya. Dee markaa naga daaya wixii gafoo, waddada saxdaa mara, xukuumadaha u taga, garowgiina sheegta. Weliba Ciisahan Somaliland degan baanu sheegaynaa. Ciisaha Somaliland degana way yaqaanaan sida wax loo maro. Waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyto nin baa la geeyey Barasaaba Berbere oo Ciisaha. Xaq buu leeyahay, wuu tegayaa, wuu ka talinayaa. Shalay buu gaashaandhig ahaa, wasiiray leeyihiin, waa Ciisaha Somaliland. Kan kalena xukuumadda qofkay u gara tahay, ama Ciidagala ha noqdo ama Samaron ha noqdo, dee waa muwaadin Somaliland oo isaga cebu tegaya iyo meel kaloo kastaba. Marka inaad shaqayn maysa dagaal iyo buuqe, tiina aamina.
Anuu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Naga qaado.
Ciisaad is haysataan, Ciise ku ruqaasada, aniga ay igu soo leexsan.
War adigoo ku salaam, adigu warafka inoo wata adigu.
Ma qaataa Jiro?
In badanna waa fadhiyey. Dhegeys, waana dhegeysanayay.
Maxamed daa u dhiibayaa ee wax yar ukaadiyo ninkaa Maxamed Cabaar saarnaayo isagana u dhiibaya.
Waranu bahasha waa kulaynaya, meel adagna waa ka xidhay, sababtoo ah su'aalaan qabaa. Su'aalahan cidda ay quseeyaan baan rabaa inay ka jawaabaan. Waana saddex meelood: waa dhinaca waxaan ka Gadabiirsayga iyo dhinaca Ciisaha iyo dhinaca maamulka Somaliland. Ciisaan ku horeynaya. Ciise isaga waa la afgaranaya oo wuxuu leeyahay: war meeshan xaflad baan ku qabsanaya, 20 isim oo horena waa ku doorta. Yuu ku yidhi? Dee maamulkii Somaliland ee meesha ka talinaya ka tirsanaa ma la ogeysiiyey? Ma usii sheegeen? Haa. Okay, oo ma kala hadleen? Haa. Hadday maamul noqoto iyo haddii waxaan ku waa inay deegaankooda u tashadaan, inay maamul ka samaystaan hadday noqoto iyo waa waqti dambe, waa option kale. Ujeedo aan ahayn xafladdaa miyay lahaayeen? Maya. Somaliland bay ka baxayeen? Maya. Iyaga waynu afgaranaynaa. Hadda maxay rabaan? Now xafladooda hadday qabsadaan oo buuqa laga daayana way qabsanayaan, maamulkoodii bay kamid ahaanayaan, halkaasay joogayaan. Haddii buuqa la badiyana oo waxaan ku ahdaa sidan lagu sii haystana, dee way dagaalamayaan, wixii rag yeeli jiray unbay yeeli. Iyaga waynu afgaranaynaa moogta. Samaroon baanu soo noqonaya, su'aalo badan baanu qabaa. Yow Samaronow, bal su'aalahan isku day inaad ka jawaabtaa. Horta marka koobaad, deegaankan iyo waxaan ku dhahdaa dadkan shacabka ee degan miyaan maamul iyo dowlad ka mas-uula joogin? Maxaa u dayn weydeen Samaroon iyo Ciise iyo dowladdaas has caadsadeen?
Anaa kaaga jawaabi.
Somaliland iika mud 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 Somaliland maxaa uga tirsan tihiin haddaysan deegaamadiinniiba dadka kusoo duulay ka celin karay? Meerkee ay ka celin kari, war qofka iga aamusi, meerkay ka celin kari weydo.
Dadka kaamus ku soco, Maxamedow.
Markay deegaamadan Somaliland ka celin kari weyda Ciise, Somaliland ka celin kari weyda Ciise, horta dagaalkii maalinkii dhaweyto dhacay xagguu ku dambeeyey? Maxaa ku heshiiseen? Ma soo dhammaaday? Su-aasha kale, idinku horta ma Awdal baa doonaysaan? Awdal State wax la yidhahda miyaa doonaysaan inaad samaysataan, mise waxaad doonaysaan reer Soomaaliyeed Awdasha aad doonaysa ii
saddex boqol iyo sideed Garaad, intaasa kugu daray 389 qof baa waxay kaga xidhan yihiin Awdal dartood hadda right now.
Ma waxay ka xidhan yihiin Samaroon?
Oo Jeelka la dhigay jeelka, haa, 389 qof.
Waayahay, Iikaas ha iga kala lumin, ha iga kala lumin su'aalaha.
Gabdho iyo rag waa ciyaal yarada.
Waxaan idin weydiinayaa niyo, waxaan maya weydiinayaa, bilaa calaykum, hadalladeeda inay qortaan baan jeclaa. Waxaan weydiinayaa, wareedhe, maamulkan aad doonaysaan Awdal State, haddaad dhahdaan Ciisow waxba kama tihid meesha, Isaaq waadna iska tag, ma u qaybsami kartaan labadaba inaad la dagaalantaan? Teeda kale, haddii aad Jabuuti soo waxaan ku ahdaa afka cag ka geliso, Etoobiya afka cag ka geliso, lee Etoobiya Ciisaa degan, Etoobiya Ciisaa degan, wixii Ciise raba Itoobiyana rabaysa. Madaxweyne ku-xigeenkee buu ka haystaa waxaan ku dowlad deegaanka ilaa federaalkana isaga haysta. Haddaa kaa afka lug ka gelisaan, kana lug af gelisaan, Isaaqna lug af gelisaan iyo Somaliland, Sidee idinku suuroobaysaa? See teeda kale, su-aasha ugu weynaan idin weydiinaya waa tan: markii shalay Muuse Biixi uu u saxeexay Etoobiya meeshan ee uu siiyey, hadda waa Etoobiya oo cimrigeed deganaanaysa oo qaadanaysaba, maxaa u diidi weydeen Ciisoo xaflad 3 cisho soconaysa ku qabsanayaba? Waa diidantihiin. Ciise iyo horta iyo Abiy Axmed keebaa idin xigta? Ciise maalintaa ma diideen? Haa, way mudaharaadeen, way qayliyeen, iyagoo Jabuuti jooga iyo iyagoo waxaan ku deegaamada joogaba. Haa, halkaasay ka baxeenoo Ismaaciilla waa horkacayeedo, waa difaaceen oo golayaasha caalamigaa bay ku difaaceen oo Soomaaliya waxaan kula garabsadeen, way difaacdeen. Bal ilmada reyaalow, shalay markii la saxeexay ee nimanka baadida Itoobiyaanka la siiyey ee weliba aan waxba laydinka weydiin, juuq maydaan odhan. Hadda markii la reer 21 isin meesha ku doortay baa xaflad ku qabsanaya na waxaan ku dhahdaa waa diidantihiin. Haddii laleeyahay Ciise maxaa israaciyey, waa saddex wadan: Etoobiya, waxaan ku dhahdaa Jabuuti, Somaliland, kika Soomaaliyada kale. Maxaa israaciya haddaa leedihiin? Anaa idiin sheegay wax israaciyo, wax ka dhexeeyaa meesha maraya, buuggaa ka dhexeeya Ciise meel jooga. Xitaa ma aha wixii haddii xitaa dee beel meeshan degan iyo beel kale sabaroon isqabsan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa Ciisaha kaleo maxaa doonaysaa, ma ogta? Laakiin meeshan waa wixii ay lahaayeen, dhaqanka u lahaayeen, xaqa u lahaayeen, ilaashanayeen dhaqankoodii. Ka Maraykan jooga iyo ka dila jooga waxaan ku dhahdaa kanaa ka dhexeeya, saasay u wada ilaashanayaan oo iyaga ay u wada socdaan. Xitaa sabaroonta Gabiley degan, maxaa la odhan jiray meeshii meel dhow dagaal ka dhacayay, Awdal degan, waxaaba la odhan karaa war adeer kuwan Saylac degan ha difaacdeen, idinka maxaa idinka kale meesha? Waa la odhan karaa xitaa. Laakiin kuwan lama odhan karo maxaa meesha u wada maraysaanoo dee xeerkii baa ka dhexeeya iyo dhaqankii. Waaye halkaan kaga imaado, Somaliland baa loo gelaya. Waa ka jawaabaysaan su'aalaha idinka. Ciise wax su'aala idinma qabo, waayo waan idin af garanaya waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan waa garanaya. Somaliland baan u gelaya, ciddii ka jawaabayna loo rabaa. Somaliland baa dhegeysta doodayda. Iyo horta Ciise iyo Samaroon Somalilandta laftigeeda keebaa dan u ah, keebaa dibindaabye ku ah, keebaa ku dhib badan? Qodobkaa dhegeysta. Ciise isagoo aan haysan xitaa matalaadiisii saxda ahayd ama xuquuqdiisii saxda ahayd oo lagu dulmiyey, oo waxaan ku dhahdaa weligii ma yidhi meeshayda waa goosanaya, Soomaali baan ku biiraya, Jabuuti baan ku biiraya, meel kale ku biiraya, ma odhan jiray? Maya. Waayahay, Ciise meeshii waxaan ku dhahdaa Jabuuti isagaa furaheeda haya, Itoobiyana isagaa furaheeda haya. At least tanoo uu ku dulman yahayna weligii.
Soo gala raggu niyo xabaddu isku afkarta, doodaha iskuma afkarto. Anuu nii diyaarsanaya maanta ciyaalkan Boorama jooge aad kala doodaan halkee degtaa? War meel aad degtaan anuu idiima aqaana, ama xareed baan ku dhashay mana aqaana. Meel 1 kilomitir baad iga soo gashaa, Geestiirna 2 kilomitir bay jirtaa aniga. Marka khiyaaliga ka kacaan idin leeyahay qoladan Ciise ruuhaadan iyo buuggan Ismaaciil Cumar Geelle durmaanku wacayana waan is arkaynaa annaga iyo Ismaaciil. Kolleyba Jabuuti waan isku arkaynaa, meel walbana insha Allah waan isku arkaynaa. Nimankan Isaaqna mid baan leehay, Isaaqna mid baan leehay. Horta Isaaqani idigu maxaad ku doodaysaan? Askartiinii baa dooyada lugeynaysa oo wataa caawada aad arkayso in jabhaddii SSB ay darqi intay Boorama kasoo lugeeyeen bay lu ku socdaan sidii Oromadii, ku socdaan sidii Oromadii, ku socdaan sidii Oromadii taariibka markay lugeynaysa gawaadhidu leyrhka ku qabanayeen bay Isaaqii Boorama uga soo dhex lugeynayaan. Marka Cabdiyow, Oromadaas ila joogto uunbaa tahay, adiguna waad iska lugaynu saad maantaba usoo lugaysay uunbaad iskaga lugayn. Marka adiguna khiyaaliga ka bax, gobolkan Awdalay noqoto dalkana niyo waa Soomaaliya, calanka buluuga, walaa Jabuuti walaa Hargeysa, pupa waa Soomaaliya adeer. Fartaan ugu talinayana way qormaysaa.
Xukumo in badan baan dhegeysanay, ilmaada reyaalow, in badan baan idin dhegeysanay.
Waana arki doontaa.
Ma ukaadiga horta waxaan u dhiibaya Sahran, u dhiibaya Sahran, Sahran, Sahran garad. Sahran u dhiibaya Sahran, Sahran, Sahran garad. Sahran markay qaadato.
Haa, waan ka daba qaadanaya ninka kolna habar baan soo sheegay kolna abtibiye.
War anaa ka hore War hadha jiro.
Horta abshir dhe, abshir dhe, war de mudka yar aamus adiguna.
Sariirtan soo koobin ma ka horeeya?
War de Ilaahay ka baqo, naga aamus adiguna, waa ku sidee kan Isaaqo.
Waa kugu xijinayaa.
Duudiyo dameerjoog baad ku waalateene. Duudiyo dameerjoog naaga baa anaga meesha noo soo fadhiisatay. Waan keenaya berri inaad eertay Luulo Cumar Dharaar, naagta leedhaa ee asalkeedii awgeed eraboorka Jabuuti lahaayeen ay Duudiyo dameerjoog aqal waa Luulo Cumar Dharaar buux dudub weeyaan. Waxaad maqasheen eed u haysataan inaad leedihiin Duudiyo dameerjoog, reer Dudub baad iska dhaadhiciseen baa meesha le. Waanaad ka tirahdaan Facebookgeyga ba sheegtay qoraalada loo soo qoraalkaan soo dhigana, iyadaa soo fadhiisanaysa, iyadaa sheegaysa Duudiyo dameerjoog reer leedhaa Caligaal, reer Buraal, Garcas oo horoona iskale, iska daa Ciisaha kale iyo reero kaloo sheegsheeganaya, iska daa.